17 Novembar 2018-ka iyo weliba lakamadasin doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo weliba ka sugan musharaxiinteen qabashada xilka madaxweynimada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiintan ka eedad iyo weliba ku mid aha madaxweynaha taladahay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel hoose USA ku bilaabay hogaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba bulshada reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, xildhibaanada ka ammaanana walqabadka muddadii 40 sana laha dhaafay. Siyaabo shargadiisay ku hadleen musharaxiinta shacabka ka dhangan gudaha magaalada Baydhabo. Waybageekuna mikrofon kala dhamarnay qaar kumida dhalinyarada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo islamar ahaantaasay ammaaneen walqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii 40 sana laha dhaafay. Walibana saas oo kale baaqan diran xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intiyo markale hiran doorada madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Oo meel raay geed hoostis wala ku bilaaway yaa meel raaiso eta. Marka geedka meelona roogna waliba lana ciidamo yeelana meelana meel raaiso golo wasiir, golo dhalinyaro yeelana, waliba lana meel raay xildhibaano lana oo meel raay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo kamid haysanta. Marka wallahi meel kore geedka Koonfur Galbeed meel weyn ayaa deersanta, TV lana, meel raaiso saasoo kale raadiya lana. Sanadkan waliba mise sanadada un ka dambeeyaan Shariif Xasanow Sheekh Iidan xilku sahay waliba erakorne walbadan yaa meel raaiso la deeri guuli oona deerni, Ilaahay kama hadle. Waliba mahadaasna aan sugnaatay Shariif Xasanow Sheekh Iidan bacdallahi subxaana watacaala. Shariif Xasanow Sheekh Iidan madashiiya ka helnay. Marka maylena Shariifka kulley kheyraa la sii 40 sano is xilka ahaay sida una mayla haddii nas dulmiyaana dulmo meelan jarna walwiin oo la taabado karo yee mayla raaiso Shariifka ya qobaday. Marka dad badanaa meel raaiso daayado badan iyo isku jaran qofka geek hooba uso xil qaada meel eed qaada leere qofko geeka waladan dhiibata barkumaalan meel raaiso in aad hatana wal daba dhirfa mis daba gadaasho ku ero hanuun waliba meel raaiso langna hooba wal nagadona kulley un haddii una rahaween baana mise Soomaali ana walaagay wala isu qobaday mise wala isu wada may aragaayo waqti shay dhamaaday mise laylan fiiriyo meel raaiso daacid leh hor ku bilaabay. Marka ana ma ere lahaayay dacaayada wala wadan badana, laakiin samaantana in meelo ka jarto ye meel raay waqti dhamaaday keliya leyma eh. Marka ana may faday intii baagan andira dhammaan musharaxiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilkantii qabadaan iyo fadaayaan iyo dhalinyarada. Musharaxiinta dhowr oo ku kooban yihiin xaqiiqtii meel ere korneha mudantingiisan has sharaxdan ida meel raaiso xaq ankalatin dalkii inti xil isan ku qabatan. Marka haddii sheekada nagato qof la daacida micna ma suubiyaas ada sida kasbada lahayti shakhsi ahaanta tita iska day haddaad bulshada tita ada kasbato wal an qobato kale wala qobadana wal may ka qobado wal qobod waa muuqda ya fadaan geedka Shariif wal muuqdoona aragahayn isina saas oo kale waliba hoy wal muuqdona tustaan kolley bulshooyinta Soomaaliyeed lan walba muwaadin Soomaaliyeed khaasatan Koonfur Galbeed ku jira may hag angleya in wadanka helan qobad. Tan kale aan ka dara waliba ta ka ida musharaxiinta Soomaaliyeed mise dadka oo meel raay Koonfur Galbeed halkii aan qobadan fadayaan aan dira waliba taa haddii meel raaiso qof isan siin ku mid oo musharaxiinta kumid halkaas ka guuleysada may fadaane una dhalinyaro ana ma fadaana qalalaasa, ma fadaana meel raais burbur, ma fadaana dawlad hata la dhisaw, ma fadaana may fadaane dawlad dhisanta una aragahayn dawladdaasay lan hogaamiyo oo socodiyo socodsiyow. Marka dhalinyarada dadka waliba god kasta la geliyaayo oo meel raaiso dagaal kasta isan geliyaasan yaa uni ana ilaa aad lan wiin ataa ma dagaalamo karto. Marka dhalinyaradana may bale lanka lan oo meel raay walqalada may karahaw. Marka walqalada ho isan aragtan oo lanka oo meel helal oo guulaysaday qalalaasuubi lansan leh oo aragtan ku diida because mihini una wayba fadan dad dhaladii ana langna manin shalbasan maysin codsadaana sa hagar laan e hagar daama anka jarna oo Ilaahay sin loogi in ka shaqaytan dadka kikan bulshada tiitin doorashada sanadka kanna waliba waa qof oo isan meel raa isan kastan in bulshada wadan qobodow isan siidan meel raa iso dadka oo dhalinyarada oo geedka shaqalaantay haysata walan qobodow isan siidaan, dadka oo masaakinta oo geedka banaami bersho roogan oo baahada ku awada hayaan walan qobodow isan codka in doortan keliya inaan fiirana lankan beesi haysaday walan inaan fiiran. Marka iyada waliba sin kamaadnaga.
Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hatuu isata xilkaniin hay isinba si isin wada ogsantiin. Marka xilka la qowdaay madaxweynuhu isnagadaay isin dhan wada ogsantiin waliba iyadahay tay Geed hoostiisa sheekada laha ku bilaabay. Haddana geeka waliba isan ogsantiina inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu leeyahay saddex madaxtooy oo la madaxtooyada ka yaalla magaalada Baydhabo, halna yeeda ka yaalla caasimadda Baraawe ka yaalla. Sida la wada ogsanye, horey min lahayna wal oo TV la eraw iyo wal oo raadi la eraw oo Koonfur Galbeed leto oo afka mayga laka kudow ma lahayn. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markiisu kooya walaaga siitiba la halay. Marka waliba faday ini oo muhiimadda geega keliya la fiiri qofku may qowday ini la fiiri keliya leen fiirina waxyaabaha uu ishalay positive iyo negative ini oo lamadiyaba in la isla fiiriyo. Laakiin dad badan hata waliba jirana keliya yo fiiriyayaan negative-ka oo yo eraayaan haan i haan ku halawsan, haan i haan ku halawsan, sababto may ini yo eraayaan. Sida la wada ogsanyihi magaalada Baydhabo 4 sano ka hor sideeda hayta way wada ogsanyihiin. Maqrab haddii la tukado way wada xaroodo jaray. Xaqiiqdii geekana waliba la ogsanyahay ini oo 7 sac 8 sac hamiinima ini oo la hooyda. Marka waliba faday inaan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya baaq aanan dira. Baaqa sayta aanan dira waliba waa xildhibaane muhiime ini oo isbeddel la suubiyo, muhiime ini oo qofku xil laku qaado, qofku kala xil la siiyo. Waliba muhiim ahaa keliya qofka geeka deegaanada Koonfur Galbeed wal antaraw ini la fiiriyo. Geeka sida wada ogsanyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadan yaan qowaday. Marka xildhibaane waliba ku codsadaane qofku aad ankasaana oo weli is eye oo xilki usaa qowdi aadan ogayna, weli usaa tari aadan ogayna, intaad codka kiikaada sii lahayd. Waliba ku codsadaane qofkii oo geeka walaan nin suubi, horumarku nin suubi, adoo aragaas qofka walbadan ka ogayna anku dooratoy biliis. Waliba ku codsadaane xildhibaane inaad codka kiika markale aadan nin siida soo 40 sin hadareerta hatana leen araga Koonfur Galbeed oo eed horumar yeedan deerti 40 sina. Sida la wada ogsanyahay walbadan yala qoodi, 40 sina hataa yigdona walbadan yala qoodo doon. Marka waliba eed an ku rajeeya xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo codka keesha yo siyan qof ka mudan, qof ka mudanna marka la leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mudan.
Oo horta mayba eedeedan ka faraxsanaa amnigan buuxun hata haysana degmadan Baydhabo. Amnigaasna mayba sheenay boolista, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Dowladdan Koonfur Galbeed eeda wax walbadan ninka qabati, wasiirka amniga, wasiiryaalka dowladda Koonfur Galbeed mayba kumid ahta dowlado anka wax tarka badan dowlado Soomaaliya ku jaran hata dowlad goboleedyada markii la fiiriyo dowladda anka saameyn badan oo dowladda Koonfur Galbeed. Dowlad may baahnayn jiiday saameyntaasina madaxweynahan sharafta badan Shariif Xasanow Sheeg Eedan. Bacdul amaan mayba lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ha ku jeedaan goboladan Koonfur Galbeed. Mayba baaqanka daray intiyo marlamaad xilka ninka magacaaban madaxweynahan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marlamaad iyo mar saddexaad mayba baaqanka nagay xildhibaanada Koonfur Galbeed intiyo ninka nagan madaxweynaha Koonfur Galbeed eed iyadoo ninka qowdi qabyo lanja dhamaystira Soomaaliya horeen arti. Sanadkii hata laa dhaafay lanko Xasan Sheekh Maxamuud Leeraay oo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya haya mayba ka mahmahday mahmahdan, laakiin mahmahdaasi us hata dhab mukuhayna, mayba dhab ku eta Shariif Xasan Sheekh Aadan hata dhab ku eta.
Hadalka dhalinyarada ee Boosaakeeda hilo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshadiyo baaqi shirgadiisa kuweri kaasoo ka eedos la marxaantaasi xildhibaanada Koonfur Galbeed in mar kale radio doorda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Faysal Dhaay Hussein, KGS TV, Baydhaba, Soomaaliya.